بإسلامي وإيماني أضاء وزمن.
بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa casharkeenii taxanaha ee bisha barakaysan ee Ramadaan aynu ugu tala galnay, waana casharkii sideedaad ee barnaamijkeenna axkaamta Ramadaanta aynu kaga hadlaynay. Waxaynu soo tilmaannay oo aynu ka soo hadalnay dadka loo banneeyey ee rukhso loo siiyey inay iska cunaan oo qayba u soo qaybsamay. Waxaynu soo tilmaannay qayb ay waajib tahay inay iska cunaan, isla markaana fidye ay bixiyaan, odaygii weynaa iyo islaantii weyneyd iyo qofkii xanuunkiisu aan la rajaynayn inuu ka bogsado. Waxaa kaleynu soo tilmaannay qolo loo banneeyey inay iska cunaan oo waajib ay tahay inay qalleeyaan, oo waxa weeyaan waa kii masaafirka ahaa iyo kii xanuunsanayey la rajaynayey xanuunkaa inuu ka bogsado. Haddaba waxaa jirta oo ugu dambaysa qolo waajib ay tahay inay qalleeyaan, waajibna ay tahay inay cunaan. Labaduba waa ku waajib. Oo kuwii hore waxaynu nidhi waa rukso, oo mar haddii rukso weeyaan la yidhaahdo, macnaheedu waxa weeyaan waanay soomi karaan weey. Laakiin kuwan maxaa la yidhi? Waa waajib inay cunaan, waana waajib inay qalleeyaan. Waxay culimmadu isku waafaqsan yihiin, ittafaqa alfuqahaa calaa annahu yajibu alfitra cala alxaa'id wannafasa, inay waajib tahay inay iska cunaan dumarkii aan daahirka ahayn, tii xaydka lahayd iyo tii dhiigga umusha lahayd. Wa yaxrumu calayhim asiyaam, waxaana ka xaaraana inay soomaan. Wa idaa saata, hadday soomaan, laa yasixu sawmuhumaa, soonkooda ansixi maayo. Hadday soomaan oo xataa ay isku dayaan inay soomaan, soonkooda ansixi maayo. Wa yaqacu baadilan, baadil buu noqonayaa. Wa calayhim alqadaa maa faatahumaa, waxaana ku waajiba intii ka tagtay inay soo qalleeyaan ayaa ku waajib noqonaysa. Waxa weeyaan dumarku markaanay daahirka ahayn, cibaadada daahir baa u shardi ah, oo dumarku inay ka daahir yihiin caadadii iyo tii dhalmada labadaba, labadaa dhiig inay ka daahir yihiin ayaa shardi ah. Haddaba gabadhi haddii aanay daahir ahayn, waxa ka xaaraana soonkii. Hadday isku dayaan oy doonaan inay markaa inay cunaanba, hadday soomaanba, hadday isku dayaan, soonkoodaasi ansixi maayo, soonkoodaasi ansixi maayo. Waxaanu noqonayaa baadil, baadil buu noqonayaa. Maxaa yeelay cibaadada waxaa u daahira in waxaa u shardiya inay daahir tahay. Ruwiya Albukhaariy wa Muslim can Caaisha qaalad, waxay tidhi: kunnaa naxiidu calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaanu ahayn kuwa xayda wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fa nu'maru biqadaa'i soom walaa nu'maru biqadaa'i salaa. Waxaa lana fari jiray inaannu qallayno soonka, laakiin lanama fari jirin inaanu salaadda qallaynaba leeda caashi. Manaa gabadhu mar haddaanay daahir ahayn, soon iyo salaad midna laguma laha, way iska fadhiyaysaa. Markii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, dumar haddaad tihiin naaqisaatu alcaqli waddiin, kuwa naaqisaatu alcaqli waddiina baad tihiin, caqligiinuna waa nusqaansan yahay, diintiinuna way nusqaansantay. Dabeedna way weydiiyeen waxa: Rasuul Allah, sideebaa caqligayga iyo diinta iyadoo ay u nusqaantay? Dabeedna nabigu wuxu uhi: miyaanay midkiin ahayn tii muddo dhan iska fadhida markaanay daahirka ahayn, iyadoo aan salaad iyo soon midna aan la imanaynin? Haa, bay yidhaah. Dee naaqisaatu diin weeyaan buu yidhi taasi. Gabadh 40 maalmood aan salaad la imanayn, ama 6 maalmood ama 7 maalmood iska fadhido aan salaad la imanayn, dee waa naaqisaatu Diin weeye. Naaqisaatulcaqlina waxa weeyaan midkiin markhaatigeedu miyaanu laba u dhigmin nin marka la eego iyo laba dumara, macnaha miyaanadan idinku kuwii laba a aanadin ahayn markhaatigiinu si aad isku xasuusisaan. Taasina waa nuqsaan caqli weeye, wax Ilaahay ku abuuray weeyaanoo dee wax lagu ceebaynayo ma aha. Markaa dumarkuna waa kuwaa weeyaan, markaanay daahirka ahayn way iska cunayaan, hadhowtana way qallaynayaan. Waxaynu kaleynu haddaba ka hadli doonnaa aadaabta soomka. Soonku aadaab buu leeyahay. Aadaabta soonka waxaa ka mida fiican suxuurta ayaa ka mid ah, inuu qofku marka uu doonayo inuu soomo inuu suxuurto ayaa wanaagsan. Waqad ajmaca alumma calaa istixbaabi, waxay culimmadu isku waafaqeen inay istixbaab iyo sunno ay tahay. Wa annahu laa ihma calaa man taraka, qofka ka tagaana inaanay wax dembiya aanay lahayn. Suxuurtu waa sunne, qofka ka taga ku dembaabi maayo. Facan Anas radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, waxau yidhi: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Waxaad ku dadaashaan suxuurta oo suxuurta la kaalaya, barakaa ku jirtay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Wuxuu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam suxuurta, maxaa yeelay suxuurta waxaa ku jirta barako, barakaa ku jirta. Wa can Miqdaam binu Macdi Karim ana nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, waxau yihi, can Miqdaar waxaa laga wariyey binu Macdi Karim ana nabiya sala allahu alay slam qaala inuu yidhi: calaykum bi hada suxuur, war waxaad ku dadaashaan suxuurtan iyada ah, fa innahu huwa ghadaa'u lmubaarak, maxaa yeelay suxuurtani waxa weeye waa qada la barakeeyey. Rawaahu Nasaa'i bisanadi jayid. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam waxaad laasimtaan suxuurta, maxaa yeelay waa qada barakaysan weeyaan, barakaa ku jirta. Sababta barakada markay culimmadu ka hadlayaan waxay ku soo ururiyaan saddex arrimood. Marka laga tago fadliga iyo ajarka laga helaya, maxaa yeeley waa sunne aada noolaynayso. Shay kasta oo layna faray marka lala yimaado ee niyo wanaagsan loola yimaado, ajar baa lagaaga qoraya. Ajarkaa kasakow, culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa ka mida barakada qofkii wuu ku xoogaysanayaa, wuu ugu xoogaysanayaayo soonkii awood buu u helayaa, firfircooni ayay naftiisa helaysaa, waxa u sahlanaanaysa oo u fududaanaysa soonkii iyo cibaadadii kale. Sidoo kale waxaa u fududaanaysa dee shaqadiisii baa u fududaanaysa, cibaadadii baa u fududaanaysa, waxa weeyaan soonkii baa u sahlanaanaya, camalkii wanaagsanaayo la iman lahaa, hadday salaad tahay, qur'aan akhris tahay, waxaasoo dhan ayaa u fududaanaya. Ila qofku haddii uu daciifo, waxba ma qabsan karayo, oo shaqadii ma qabsan karayo, oo cibaadadii ma qaban karayo, oo uu daciifayaayo, dabeedna dee awooddii oo dhan baa ka daciifaysa. Marka waxa weeyaan barakada ayay ka mid tahay. Haddaba sideebaa barakadaa lagu helayaa? Barakadaa waxaa lagu helayaa suxuur bikathiiri طacaam wa qaliilihi, yataxaqaqu suxuur bikathiiri طacaam wa qaliilihi. Waxay ku sugnaanaysaa suxuurtu qofku inuu cuno wax yar ama wax weyn, wuxuu doonaba, mar hadduu wuxuun cuno barakadii wuu helayaa iyo nashaadkii iyo firfircoonidii iyo awooddiiba. Walow bijurcati maa, biyaba xataa hadduu qurquriyo, hadduu wax kala waayo waktigii suxuurta biyaha qurquriyo. Facan Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay slm qaala, waxau yidhi: assuxuuru baraka, suxuurta barakaa ku jirta, falaa tadacuu, ha ka tegina, walow an yajraca axadakum jarcata maa, midkiinba ha qurquriyo biyo, hadduu wax kala waaye ha ka tegina. Fa ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxariin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa u naxariisanayaa Kuwa iyo malaa'igtuna ay u ducaynayaan, Ilaahay subxana wa tacaala barako iyo dembi dhaaf ay ugu ducaynayaan kuwa suxuuranaya, kuwa suxuuranaya. Markaa suxuurta ku dadaala bu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaa wax kala weydaan, biyaba aad cabteene, oo waxa weeye suxuurtu haba yaraatee, intay tahay ayaad ku helaysaa barakadii, awooddii ayaad ku helaysaa. Waktiga la suxuuranaya muxuu noqonayaa? Waktiga suxuurtu wuxuu ka bilaabmayaa min muntasaf illeyl, habeenka kale barhkiisa, ilaa tuluuci alfajr, ilaa waagu intuu ka dilaacayo. Walmustaxabu ta'khiiruhu, in dib loo dhigaana way fiicantay. Waxay ka bilaabmaysaa waktiga suxuurtu habeen barhka, 12-kay ka bilaabmaysaa. Intaa hore waa casho, oo marka gabalku dhaco ilaa 12-ka wixii la cuno cashaa la ydhaah. Laakiin suxuuri waxay ka bilaabmaysaa marka 12-ka la dhaafo ayay ka bilaabmaysaa ilaa inta waagu ka dilaacayo. In dib loo dhigaana ka sii fiican. Fa can Zayd bnu Thaabit radia allaahu canhu qaala, waxau yihi: tasaxarnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nebigaanu la suxuurannay maciisa. Uma qumnaa ila salaa, dabeedna salaaddii baanu u kacnayba. Qultu, waxaan idhi: kam kaana qadra maa baynahuma, intee baa u dhexeeyey suxuurtii iyo salaaddii? Qaala, waxuu yidhi: 50 aaya, ee qadra 50 aaya, in laga akhriyo 50 aayadood ayaa u dhexaysay. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa in suxuurta iyo salaadda laysku dhoweyn karo oo dib loo dhigayo ilaa inta salaadaba ay ku dhowaanayso. Wuxuu leeyahy saxaabigaasi, nebigaanu la suxuurannay, dabadeedna markaanu suxuurtii dhammaynay salaaddaa baanu u kacnay. Waxaana fiican marka dib loo dhigo dee qofku inuu weysaysto, salaadda unu kaco. Haddaad suxuurta wakhti hore aad suxuurato, salaaddiina aad sugi kari weydo, waxaa dhici karta inaad salaaddii ka seexato. Mar haddii suxuurta iyo salaadda dhexdooda hurda ay soo gasho, dee waxaa laga yaabaa inaad ka seexato salaaddii subax. Laakiin markay isku dhowaadaan salaadda iyo markay isku dhowaadaan iyo suxuurtu, waxa weeyaan dee way ku fiican tahay, oo markaad suxuurataba salaaddii baad u kacaysaa. Sidaas saxaabigaas uu tilmaamay, uu leeyahay: waanu suxuurannay, uma qumnaa ila salaad, dabeedna salaaddii baanu u kacnay. Intee u dhexaysay? 50 aayadood in laga akhriyo, 50 aayadood oo aan kuwa dhaadheerna ahayn, kuwa gaagaabanna aan ahayn, inta laga akhriyo. Macnaha waa qadar aan dee kooban weeye, qadar aad u kooban weeyaan. 50 aayadood inta laga akhriyaa waa qadar dee rubucba ka yar weeye. Waa qadar lama dudubinayo, lamana jiidjiidayo. Aayaduhuna kuwa dhaadheer maaha, kuwa gaagaabanna maaha, waa wada mutawasat. Aayaduhuna waa mutawasat, sida loo akhriyayaana waa mutawasat. Marka 50 aayadood inta laga akhriya weeye. Wacan Camri bnu Maymuuna qaala, waxau yihi: kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam acjala annaasa iftaara wa abdahum suxuura. Rawahu Bayhaqiy bisanadin saxiix. Kaana asxaabu Muxamed sala allahu alay slm waxay ahaayeen acjala annaasa iftaara, kuwa ugu deg deg badan xagga afuritaanka, wa abda'uhum suxuura, suxuurtana ugu dibdhigid badan bay ahaayeen. Manaa siday sunnaha u ilaalinayeen, waxay ahaayeen kuwo dedejiye afurka. Waynu ka hadli doonnaa afurta iyo axkaamtiisa, aynu tilmaami. Kuwo afurka dedejiye ayay ahaayeen. Sidoo kale waxay ahaayeen kuwo dib u dhiga suxuurta iyagoo sunnaha raacaya. Markaa sidaasaa la doonaya, inaad sunnaha ku dadaasho oo aad suxuurtana dib u dhigto, afurkana aad dedejiso. Wa can Abi Dari Alkafaariy radia allaahu canhu marfuucan: laa tazaalu ummatii bikhayrin maa cajalu lfitra wa akharu suxuur. Ka suuli mayso ummaddaydu, yuu leeyahy xadiiskaas, tii khayr ku sugan intay afurkana dedejinayso, suxuurtana ay dib u dhigayso. Macnaha khayr bay ku sugan tahay intay sunnaha ilaalinayso ee afurkana ay dedejinayso, suxuurtana ay dib u dhigayso. Waxaa ka mid a sunnayaasha fiican inuu qofku afurka dedejiyo. Waxaa la jeclaaday In afurka la dedejiyo marka cadceeddu ay godka gashaba. Facan Sahl binu Sacad ana nabiya sala allahu alay slm qaala waxa uhi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Ummaddaydu ka suuli mayso tii khayr ku sugan inta ay dedejinayso afurka. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Inta ay afurka dedejinayso ee marka cadceeddu dhacdaba ay cunayso, khayr bay ku sugan tahay. Laakiin markay xaadda eegaan ee dabeedna ay yidhaahdaan xaaddii weli way muuqataa, ee ay cishaa'iga dee ay afurayaan, macnaha sunnihii way ka tegeen weeye. Wayanbaqii waxaa habboon an yakuuna alfitr calaa rudabaati witra, inuu qofku rudabaat, rudab inuu ku afuro ayaa fiican. Waa marka ay soo go'do timirtu ee xasiidda ay tahay. Fain lam yajid, haddii uu waayona, haddii uu waayo rudabka, haddii uu waayo inuu ku afuro markaas timir, hadduu waayona inuu ku afuro biyo. Sunnuhu waa caynkaa weeyaan. Facan Anas radi allahu canhu qala wuxu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yuftiru calaa rudabaatin. Nebigu wuxuu ku afuri jiray timirta teedaa cusub ee soo go'day qabla an yusalliya, intaanu tukanin salaadda. Fain lam takun fa calaa tamaraatin, hadduu waayana xabado timiruu ku afuri jiray. Fain lam takun, hadduu waayana xasaa xasawaatin min maa, xantoobooyin biyo ah ayuu ku afuri jiray. Rawaahu Abu Daa'uud walxaakim wasaxaxahu watarmadiy wa xasanah. Xadiiskaasi Abu Daa'uud baa wariyey iyo Xaakimo, waxay yidhahan waa saxiix. Tirmidina wuxuu yihi waa xasan. Nebigu wuxuu ahaa kii ku afura rudabaad, waa timirta teedaa jilicdasan weeye ee soo go'day ee malabka ah ee da'aysa. Innaga inama soo gaadhee, dee halka timirtu ay ka soo go'do ayaa inta badan dee ayaa laga helaa. Marka Carabaha dee timirtu ay ka soo go'aysa ayaa iyadoo xasiida oo aad u macaan, taas iyaguna cunaan, taasaa lagu afuraya oo dhowrkeeda xabadoodba ay ku dherginayaan. Haddaad taa weydo, timirteennan caadiga ah ee qaadhay ayaad iska cunaysaa. Haddaad weydana waa biyo timira, macnaha waxa weeyaan waa cantoobooyin biyo ah oo lama doonayo qofku intuu qurquriyo inuu isku wadna gooye. In yar baa kugu filan, in yaroo magacaa kakabasha baa la doonaya. Wa can Salaymaan binu Caamir ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala waxau yihi: idaa kaana axadukum saa'ima falyuftir cala tamr. Hadduu yahay midkiin mid sooman, ha ku afuro timir. Fain lam yajid tamra facala almaa, haddii uu waayona biyo ha ku afuro. Fa ina almaa'a tahuur, biyuhu maxaa yeelay waa nadiif, iyaga ayaa markaa caafimaad ahaan u fiican, waa daahir, wax daahirinaya weeyaan, aad iyo aad u macaanoo Ilaahay subxana wa tacala inagu manaystaye ha cabo biyo. Rawaahu Axmed waTirmidi wa qaala xasanun saxiix. Waa habka loo afurayo weeye. Waxaa loogu horraysiinayaa timir, weliba xabada markaa midhmidh loo cunayo. Waxaa lagu xigsiinaya haddaad weydo biyo. Waa marka u horraysa weeye. Markaad afurto ee timirtaa aad ku afurto, dee wixii kale ee aad cunaysa adaa u ikhtiyaar leh. Laakiin sunnuhu waxa weeye marka u horreeya afkaaga waxa u horreeya timir ha noqoto. Waxay leeyihin culimmadu waxa weeyaan caafimaad ahaanna way u fiican tahay, sidoo kalena dee waa sunnaha layna faray oo calooshii intaasoo dhan maaragtay madhnayd waxa u horreeya markay timir noqdaan. Timirtuna deg deg bay u soo celisaa markaa ayay energy-gii iyo qofka markaa timirtiisii deg deg bay u soo celisaa. Xadiiskaasi wuxuu daliil u yahay inay sunno tahay in la afuraayo qabla salaati almaqrib, salaadda maqrib ka hor in la afurayo. Haddii markaa aanay baahidu, macnaha inuu qofku afurayo intaanay salaadu aanay soo gelin, haddii aan cuntadii kaleba loo keenin, macnaha wuu afuraya dabeedna salaaddu tukanaya haddaan cuntadii kale loo keenin. Laakiin haddii cashadiiba la keeno, wuu iska cashaynaya, markuu dhargaabuhu salaadda maqrib tukanaya. Faqaala rasul, qaala Anas waxa uu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku waxa uu yidhi: idaa qudima alcashaa fabda'uu bihi qabla salaati almaqrib walaa tacajaluu can cashaa'ikum. Rawahu Sheekhaan. Wuxuu leeyahay Anas, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: haddii cashada laydin keeno, cashada ku horeeya oo salaadiinana haka cashadiinana ha ka degdegina. Idaa qudima alcashaa, haddii cashadii laydin keeno, fabda'uu bihi qabla salaati almaqrib, salaada maqrib ka hor cashada bilaaba, hana ka degdegina. Walaa tacajaluu can cashaa'ikum, cashadiinana ha ka degdegina oo ha degdegina. Dadkeenna degdegaa ku badan oo afurkay ka degdegaan oo way yaacaan.
Oo saambusihii iyo xabadihii yaraa timirta habay ka yaacayaan. Qofku waxaa doonaya inuu nafis u afuro, dabeedna markuu si fiican iskaga afuro, dabeedna isaga oo naftiisu ay degan tahay, gaajadiina ay ka hadhay, inuu aayar salaadda tukada ayaa la doonaya. Laakiin qofku inaanu shaydaanka u sheekaynin iyadoo cuntadii ag taallo, inaanu waswaasinin ayaa la doonaya. Weliba gaar ahaan haddii afurkani dad idinka dhexeeyo oo dadkii oo sii cunaya adigu aad tidhaahdo salaad baan tukanaya, shaydaanku wuxuu ka odhanaya waa talagaa mariyeyba. Dabeedna werwer iyo walaac iyo waxbuu kugu afuufayo, nashuushadoo waxaad tukatayba garan maysid. Marka waxaa la doonaya intaad iska afurto ood iska nafisto, dabeedna aad ayar salaaddii maqrib aad iska tukato. Qaabkaasaa la doonaya in aadaabtaana loola yimaado suxuurta iyo afurkaa. Ilahayna subxana wa tacala sida xaqa ina waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بإسلامي وإيماني أضاء.